Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jirta Marwe Yurub Qaalib Faarax oo ah xidhiidhiyaha dadweynaha iyo arrimaha bulshada ee xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalkaasi UK. Marwe Yurub, ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa MMTV, kusoo dhawow. Waad la socotaa, waxaa fooda inagu soo haysa maalmihii qarannimada Somaliland la weyneyn jiray ee 18-ka May. Dabaaldega munaasabadani qabanqaabadeeda, idinka oo ah xafiiskii Somaliland ee dalkaasi UK, maxaa idinkaga qorsheysan munaasabadan xuskeeda?
Asalaamu calaykum, Yaasir Axmed Cabdilaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Xuska 18-ka May ee sanadkan 2022-ka ka dhacaysa dalka kan UK, aad baad ugu mahadsan tahay. Waan daawadaa brograamadaada iyo barnaamijyada aad sii daysaan. Runtii waana ku faraxsanahay shaqada muhiimka ah ee aada u haysaan dalka kan si aad qadiyadiisa u gaadhsiisaan iyo baahiyihiisa u gaadhsiisaan meel walba. Haddaan kaaga jawaabo su-aasha, Yaasirow, waxaa u qorsheysan sanadka kan dalkan UK inay 31 guurada Somaliland ee qadiyadda dib ula soo noqoshadeeda ku xusaan siyaabo kala duwan. Waxaa gobolada oo dhanna way ka dhacaysaa. Xafiiska Somaliland ee dalka kani waxa uu xidhiidh dhow la sameeyey dhammaan communitiyada ka howlgala, muxuaha, ee firfircoone ka howlgala magaalooyinka iyo degmooyinka dalka kan Ingiriiska, isagoo oo runtii ku dhiirigelinaya inay hawsha xuska dee weyneeyaan maalintaas. Sidoo kalena waxaa dhaqaale loogu ururinayaa dabkii khatarta ahaa ee ka dhacay bartamaha Hargeysa, kaasi aynu sidaynu la soconno dad badani ku dhaqaale waayeen. Marka kaasi waa kaas. Waxaa kale oo xafiiska Somaliland ee UK u qorsheysan in uu 18-ka May, maalinta Arbacada, insha Allahu tacaala, xafiiska ay baarlamaanka lagu qabanayo xuskaasoo ay kasoo qeybgeli doonaan xildhibaano, ay kasoo qeybgeli doonaan wareeyayaal, ay kasoo qeybgeli doonaan safiiro, ay kasoo qeybgeli doonaan jaaliyadeena intii kasoo qeybgeli kartay soo gaari karta. Runtii arrinkaasoo lagu qorsheyn doono sidii kor loogu sii qaadi lahaa, muxuu ahaye, saaxiibada Somaliland iyo sidii loo iibgeyn lahaa qadiyadda Somaliland, muxuu ahaye, dunida looga dhaadhicin lahaa. Waad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Marwe Yurub Qaalib, waqtigaaga qaaliga telefishinka MMTV aad siisay. Aad baad u mahadsantay.